Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya faahfaahin dheeraada halkee ayaa lagu duugay afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shaqsiga la filayo in afhayeen loo magacaabo iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka dhex bilowday ururka dhexdiisa ee iskhilaafsan. Dowladda UK-na waxa ay ku dhawaaqday inay si degdeg ugu biireyso howlgalka dagaal ee ka socda Soomaaliya. Diyaaradaheeda dagaalkuma waxay ka howlgeli doonaan Soomaaliya mase ciidan lugah ayay kaga qeyb qaadan doontaa? Madaxweyne Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay bilaabeen ololo ballaaran oo ku aadan sidii xil sare loogu magacaabi lahaa saaxiibkood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa kashifay abaabulkii ballaarna ee afgembiga madaxweyne Axmed Madoobe ee ka socday magaalada Muqdisho? Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka la qaaday iyo fariinta deg deg ah ee loo soo gudbiyey Villa Soomaaliya. Haweeneydii ugu horeysay ee taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ka noqota oo maantay ku labisatay kolkii ay ka safraysay caasimada dariiska ciidanka militariga, gaar ahaan kuwa kaymaha aagga xilligan abaartu ay ka jirto. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobena kulamo kala duwan ayuu weli ka wadaa magaalada The Hague. Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhawa wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada ee la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya halka lagu duugay Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenkii guud ee kooxda Al-Shabaab, kaas oo ku dhintay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ilo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ayaa helay in lagu duugay tuulo yar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii kooxda ay u suurtogeli weyday in dhaawiciisa dalka dibadiisa loo qaado sababo la xiriira dhaqdhaqaaqyada militari ee sii kordhayay cabsi ka jirta dhinaca xeebaha. Cali Dheere ayaa sanado badan waxauu ahaa hogaanka dhinaca afka ee Al-Shabaab, sidoo kalena waxauu qeyb ka ahaa dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu tiriyaa inuu ahaa shaqsi khatar badan, kaas oo ugu dambeyntii sanado ka hor waaxda difaaca Mareykanka iyo tan arrimaha dibadda iyo tan cadaaladda ee isla dalkaasi ay u aqoonsadeen inuu ka mid yahay argagixisada halista badan ee diyaaradaha daroonisku ay u xilsaaran yihiin inay bartilmaameysadaan. Ugu dambeyntii waxaa lagu aasay tuulada lagu magacaabo Alkowsar ee hoos tagtay degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah halka ay xilligan ay ku wajahan yihiin oo ay isku diyaarinayaan ciidanka dadka deegaanka ee beesha Mudulood iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Wararku waxay xaqiijinayaan, sida Niisaano kasoo xiganay, in wadaadkan oo muddo hubeysna islamarkaana ka qayb galay dagaal ka dhacay Hiiraan ugu dambeyntii uu geeriyooday, kadib markii xubnaha kooxdiisu ay ka rajo dhigeen in ay sii joogaan qeybo ka tirsan dalka, iyadoo weliba qaarkood ay go-aansadeen in dagaalada tooska ah ay ka qayb galaan si ay ugu suurto gasho xitaa inay ku dhintaan, maadaama ay halis badan wajahayaan oo ay qarka u saareen in gacanta lagu dhigo. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday inay ku biireyso howlgalka militari ee ka socda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa xaqiijiyey in ay Britain ka go-an tahay in ay ka barbar dagaalanto ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. James Cleverly waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay tillaabooyinka la qaaday, iyadoo weliba la adeegsanayo saanada casriga iyo habka ugu fudud ee lagu taageeri karo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa dalkii saddexaad oo ciidamo u tababara Soomaaliya, islamarkaana doonaya in diyaaradihiisa dagaalku ay ilaaliyaan ciidamada sida gaarka u tababaray. Dowladda Mareykanka ayaa horey waxay dusha kala socotay dhaqdhaqaaqa ciidankeeda Danab ee militariga Soomaaliya, iyadoo taa laga jawaab celinayana Turkiga ayaa dhowaan heer howlgeliyay diyaaradiisa TB2 ee Bayraktar loo yaqaano, taasoo ah mid ka mid ah jiilasha casriga ee diyaaradaha daroniska ee dunida, taasoo loo xilsaaray in ay dusha kala socoto oo ay ilaaliso ciidamada Turkiga oo tababaray ee Gorgor. Si lamida ciidanka qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya ee fadhiyada kule gobolada Shabeellaha Dhexe, waa Shabeellaha Hoose iyo Baay Bakool, ayaa markaan waxay heleen garab militari oo xagga cirka ah, islamarkaana ay ka helayaan dowladda tababarta ah ee Britain.
Diyaaradaha daroniska ee Britain ayaa la aaminsan yahay in ay ku koobnaan doonaan aagga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay ka howlgalayaan ciidanka ay tababarto. Xogta waxay ka helaysaa Britain ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarada ay siisay. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, waa xogayaha arrimaha dibadda UK, ayaana xaqiijiyey in aan la joogin wakhtigii laga hari lahaa taageerada Soomaaliya. Asiyaasa Afwerki Abiy Axmed ayaa bilaabay ololo ballaaran oo ay doonayaan sidii xil sare loogu magacaabi lahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadaalada ay sameynayaan ayaa ah in xil sare loo magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu kaga mid noqdo dalalka caalamka ururada u dhisan mid kamid a hogaankooda. Midowga Afrika ayaa lagu cadaadinaya in uu magacaabo Farmaajo, islamarkaana loo doorto ergeyga gaarka ah ee arrimaha siyaasadda, isdhexgalka iyo ammaanka gobolka Geeska Afrika. Siyaasa Afwerki iyo Abiy Axmed ayaa waxay xoogga saarayaan sidii Muuse Faki Mahamed xafiiskiisa ay kaga soo bixi lahayd wareegtada magacaabista madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayay sheegeen in uu durbaba markii la doortay Soomaaliya uu albaabka u furay sidii xiriir toosa ay u yeelan lahaayeen saddexda dowladood ee Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo weliba gedi socodku ahaa mid sii soconaya. Sidoo kalena waxay ku ammaaneen inuu yahay shaqsi ku adag go-aanada uu qaadso oo ay adag tahay inuu dib kaga laabto. Waxay u soo jeediyeen in Muuse Faki Maxamed uu magacaabo, islamarkaana uu u magacaabo ergeyga gaarka ah ee arrimaha isdhexgalka dhaqaale, midka siyaasadeed iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Farmaajo ayaa tan iyo markii xilka uu ka degay waxa uu ku sugnaa Muqdisho, waxa uuse ka mid noqday golaha baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo noqday madaxweynihii labaad ee ku biira golaha baarlamaanka ee sharci dejinta dalka. Fashil xoogan ayaa ku yimid qorshihii afgembiga lagu diyaarinayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka socday magaalada Muqdisho. Shirar kala duwan ayaa waxa ay ka socdeen magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho, iyadoo weliba ay hogaanka u hayeen shakhsiyaad kasoo kala jeeda deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Iluhu waxay xaqiijinayaan in kulamadu ay guuldaraysteen kadib markii madaxweyne Axmed Madoobe uu ka warhelay, islamarkaana uu lacag badan ku bixiyey sidii garab ka mida loo laaluushi lahaa oo ay kaga bixi lahaayeen qorsheynta hawshan. Madaxweyne Axmed Madoobe oo kaashanaya sirdoonka dowladda Kenya ayaa ogaaday in kulamada lagu qabtay hoteelyo ku yaala magaalada Nairobi ay ahaayeen kuwo khatar ku ah, waxauna maamulka hoteelada iyo saraakiisha amniga uu ku wargeliyey in aan la qaban karin shir aan loogeyn oo aan ogolaasho looga haysan Jubbaland. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa ka socday dadaalo ay sameynayeen xildhibaano ka tirsan labada gole iyo siyaasiyiin, kuwaas oo ka kala aragti duwan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuna tilmaamay inuu yahay shaqsi ay mudan tahay in meesha laga saaro oo ku gaamiray kursiga. Qorshaha afgembiga ayaa waxa uu lahaa laba ujeedo: in madaxweyne Axmed Madoobe xilka laga tuuro iyo sidoo kale in lasoo dhiso maamul cusub. Arrinta ugu muhiimsan ayaana ahayd in siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose loo adeegsanayay tallaabooyinka inay hogaamiyaan, islamarkaana si hoose looga abuuro ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo kale. Haweeneydii ugu horeysay oo Soomaaliya ka noqota taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta waxay safar ugu baxday iyadoo ku labisan dariiska ciidanka militariga, gaar ahaan tuutaha kaymaha. Sacdiye Yaasiin Salaad oo ku magac dheer Sacdiye Frimbi ayaa ka ambabaxday maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ku labisan dariiska tuutaha xilliga kaymaha ay yihiin jaalaha, yelowga ama sidoo kale xilliga abaar xigeenka. Waxaa la arkayay iyadoo ka degtay garoonkaasi, islamarkaana ay weheliyaan wasiirka wasaaradda haweenka Khadiija Maxamed Diiri, wasiirka wasaaradda batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamuud iyo xubno kale, kuwaas oo ka degay isla garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka, ayaa xaqiijiyey in la joogo waqtigii la laba jibaari lahaa kacdoonka shacabka lana garab istaagi lahaa, iyadoo oo rag iyo dumarba ay tahay mas-uuliyiinta dowladdu in ay qaataan tuutaha dhiirigelinta ciidanka qalabka sida. Sacdiya Salaad ayaa ah kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, sidoo kalena waxa ay noqotay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Iyadoo weliba uu daqiiqada maalmo ka hor ama saacado ka hor uu dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa shaqsiga ugu horreeyay oo ahaa kusimaha taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida oo la arko iyada oo ku labisan dariiska ciidanka, inkastoo maalmihii madaxweynuhu u maqlaa aysan safarkeedana bixinin. Guud ahaana daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawadana cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.